Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Yar saaxiibkaya ku jiro 40 arday oo dhamaystay, Mawlid, aad aan u hambaleynayaa, inkastoo dhalinyarada kale aan is aqoonin, kolley waa isbaranaynaa.
Maasha Allah.
Waxay dhameeyeen aan filaa foundationkii ka baxeen. Marka rag dhiiran waaye, maasha Allah. Groupka faa'iidadu leeyahayna waa midaan. Marka anaga waxaa nugu jiro waxaa waaye cabsi iyo waxaana dilaya waxaa waayo inaan beydi aan ku cusubno meesha oo micnaha aan ka cabsanayno. Laakiin marka baasha la bilaabo oo la dhex galo, kolley disciplineka oo hagaago oo qofka fadhiga barto oo wax akhriska barto, wuu micnaha uu la qabsanayaa. Marka su-aashaan rabo inaan weydiiyo, siiba khaasatan saaxiibkay iga jawaabo haduu maqlaayo, waxaa waaye, niyow, horta imtixaan waa geli jirnay, imtixaanka ACCA na weli maan arkin, annaga waa cusub nahay. Marka imtixaanada jaamacadihii lagu galaayay oo su-aasha direct laisku weydiinayay oo wixii xasuus kaaga baahnaa iyo soo xifdinta kaaga baahnaa miyaa, mise waa fahan guud oo qofka intuu maskaxda fahan ku qaato, ingiliishkaada qaadatid, meesha aad la tegaysid waaye? Marka bal midda su-aalaha qaabka looga jawaabayo, ma waxay ku xiran tahay qof walbaba xasuustiisa may ku xiran tahay oo wixii intuu copy and paste soo qaadi karaa oo dhihi karaa, oo mise waxay ku xiran tahay fahamkaada? Haddaa fahansan tahay, aad su-aasha saa uga fahansan tahay, ingiliishkaada uga jawaabtid, waa qaadanaysaa dhibcaheeda. Aadaan u mahadsan tihiin macallin, aadaan u mahadsan tahay adigana. Midaas halkaas su-aalaan raba inaan weydiiyo. Waa mahadsan tihiin.
Soo dhawaaw yarkaa saaxiibkeyga. Waxaa waaye aad aan u dhiirigelinaya inuu maadada maaragtay kusoo biiro, waana haddana waa kusii dhiirigelinaya inuu hore ugu socdo. Su-aasha ah imtixaanka jaamacadaha marka loo fiiriyo iyo imtixaanka ACCA da farqiga u dhexeeya, farqi weyn aa u dhexeeya. Weliba anigu waxaan ahaa labadooda iyo fudud. Hadda haddii la yidhaha imtixaanka jaamacaddaad gele iyo imtixaan ACCA aad gele, markii la yidhaha imtixaanka ACCA inaan diyaariya iyo fudud. Sababta waxaas u dhahaana wax kale ma aha, imtixaanka ACCA da chapterka marka lagu dhahaa su-aal aa lagaa weydiinaa, chapterka waxaa isku dayay inaad ku dadaashid inaad conceptigiisa fahantid. Conceptiga fahme, tusaale ahaan oo kale, tusaale ku siina in lagu dhaho tusaale ahaan oo kale external audit maxaa la dhahaa, maxay qabtaan oo kale, ama money laundering maxaa la dhahaa, noocyaday leeyihiin. Waxaas questionkaas oo kale hadda chapterka markaa akrinay macalinka aa kaaga filan lahaa. Xitaa mararka qaar ani waxaan sameynayay aan kugu dara chapter anoo aqrin aan video inta daawadan practice ka shaqeeyhay, maybe hataa waxaan qalday yaraad ay aad u yaraahayeen. Sababta waxaa waaye inaa cashirkan fahantid. Haddaad ACCA su-aasheedu waxay u dhisan tahay waxaan haddaa fahantid waa ka shaqey kartaa. Su-aasha lagu challenge garaymaayo shay hebel mataqaan sida Soomaaliya ka jirto oo kale, shaygan qeex, meeqaa loo qaybiyaa, anafta lagaga qaada. Meeshan waxaa lagu dhahaa case lagu soo qoraa qof oo leadership ah aa laga sheekeeha. Qofkaas waxaa lagu leeyahay leadershipka method hebel oo ninkaas uu leeyahay tee maaragta kaaga aad ka fahmi. So markaas aad maaragta haddaad fahamkaagii aad ku xirtid ninkan tusaale ahaan oo kale waa nin aad adag saan waay saan waay conceptigiyaa dooranaya bis. Marka aad aa umahadsantay, waa kaga jawaaba saan fila.
Mahadsan tahay. Ardayda kale waa mahadsan yihiin. Si gaar ah waxaan ugu hambaleynayaa ardayda imtixaanka ku baastay. Waa hambalyo, congratulations leeyahay. Ustaad, waxaan rabaa hal su'aal dee dabcan hadda rabin inaan ku weydiiyo, laakiin dib u dhiganaa oo exam bookingka. Aniga waxaa ahay dadka gobolada jooga oo Muqdisho iyo Garowe ay joogin oo exam centerka base aan ku geli karinahay. Marka taas dib u dhiganaa, dee waxaan balansannahay isbuuc weekend soo socdo. Su-aasha kale waxaan rabaa aan weydiinayo groupka, si guud iga jaan raba, waxaa waaye so maadaama aad soo gasheen knowledge-ka baseka soo dhamayseen, ma jira tips and tricks oo aad dhihi leedeen waxaas isku daalina, meeshaas diiradda saara oo waqtiga, maadaama waqtiga uu kooban yahay, aan rabno in knowledge-ka aniga hadda bilaab rabnaa baasha. Waxaan rabnaa marka baseka inaan muddo kooban inaan ku dhameyno dabcan. Marka jadwal macalinka jadwal ku socdaa, jadwal loo dejiyey study planka, inkastoo dadka hadda gadaal oo kala soo qabsay ahay, laakiin haddana waxaan rabaa in dadka imtixaanka team galaya inaan kamid noqdaan rabaa. Ma jiraa marka tips and tricks oo aad samayseen oo noo sheegi kartaan, dhihi kartaan niyo meeshaas isku daalin lahaa, meeshaas si fiican diiradda la saaro? Mahadsantihiin.
Waa aad u mahadsan yahay Farxaan.
Waxa tips trick waxa ugu muhiimsan waaye, sababtoo anaga intana programka bilaabin saasoo kale dad maaragta waqti kooban maadada ku dhameeyey oon information weydiino na saacidaa jirtay. Sidaasoo kale asagana waa ka saacidaynaa. Hadda anaga applied knowledge waxaan ku fargareynay 10 bilood, oo weliba hataa 10-kaas bilood space fiican ku jira. Sida saxda waxaa la dhihi karaa 2 bilood oo maadada F2 2 bilood aan ku dhamayna, tana bil waaye. Maadada F3 da oo midda noogu horreyda ah sidinoo kale aan ahayn, waqti badan oo waxaa nooga baxday. Examka jaamacadda waana soo galayay oo dad semester oo five aan ahayn, waa dareemi kartaa oo jaamacad iska challenge gareyna. Marka taasoo kale 4 bilood camal, 4 bilood nagu qaata. Afarta biloodna waxbarasho ma anaa saarnayn, space waxaana soo gelaya imtixaanaad iyo wax gooniya aan u bixin. Marka celcelino iska 7 bilood, 8 bilood aa sida saxda ku dhamaynay, ka yarna waa ku dhamay kartaan saan aaminsanahay. Waxa marka tips and trickskaas aan isleeyahay waa naga saacideen. Saaxiibow, waxaan kula tali lahaa aniga maadooyinka inta aad diyaarine inaad mar walba ku inaad wax horta nasiinaa ama space aad u dhex marin, oo ah tusaale ahaan oo kale hadda maadada F3 oo kale waa soo sameeya soo maha inaa improvement isku sameeyid oo maado kasta hadda maado kasta maadada nooga dambeyd annaga waa nooga waqti yarta. Waxaana saacidayana waxay ahayd khibradda iyo casharka aan kala kulmaynay maadadii marka hore aan kusoo meesha aan marka hore kusoo jabna, marka labaad kuma aanaa jabin. So trickska aan maaragta aan dhiib leh haddaan u galo, waqtiga waay. Waqtiga yacni marka laga soo tago wax aad ka furso weydo oo ah maaragtay danaha oo qof kasta dan gaar aha jirto oo private wa, wax aad ka furso weydo marka laga soo tago, inaad waqtigaaga u hurtid saad mataqaanaa courseka ku cover garay lahayd. Weliba anaga course labadii course soo hore offline ay ahayd, soo offline waa og tahay limited waay, oo maanta cashirkaa rabta haddaa wax qof wax fahma isku aragtid, laba cashir, saddex cashir, afar cashir iskuma duwaabi kartid. Koorsadan waxa aan maaragtay idiin sii lahay, ustaadka aada uga mahad celina inuu mataqaanaa coursekiisa uu hataa ka habboon yahay midka offline-ka markii la fiiriyo xataa coursekiisa. Annaga courseka maadada waxaan ku dhamaynay annagoo chapterka sagaalaad marayna 4 maalin isku qabana asaa maadada dhamayn, 4 maalin oo min lix chapter camal ay ahayd. Marka haddii aad koorso online aa markasta heli karto, waxaan aaminsanahaaba intay nagu qaadato kugu qaadamay, sababtoo annaga macallin xiisad soo xaadira oo 2 maalin asbuuci aa ka xaadire waqti koobanay kaa qaadee. Sidaa darteed aniga waxaan isdhihi lahay tiimkayga kalena inay contributionkaas qaataan waan rabi lahay, sababtoo ah aniga inaan cover micnaha tips trickska waxaan u arkaa waqtigaasoo la cover gareeyo, mar kasta improvement inay ku sameeyid waxyaabaha adiga maaragta. Haddii tusaale kale maanta inta budget degsatay wani shan chapter, afar chapter aan ka shaqeyso, waa ka shaqey weyso, ma berihiis kugu dhici. Waana mahadsanta.
Tiimka imtixaanka gale aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, waan u hambalyeynayaa inay nala share gareeyaan wixii tips oo ay hayaan. Marka su-aalahan qabo waxay tahay waa chapterada dhexda ay marayaan, waa mashquul waa ahay inta badan. Marka waxaan rabay inaan ogaado si guud imtixaanka ma multiple choice miya, maxuu u badan yahay macnaha formatkiisa, ma direct question miya? Ma mideeda kale markii oo hanaanka waxay u diyaariyeen maadaama xifdis badan uusan jirin waxyaabaha oo ka imaanaya muxuu ahaa meelaha qaar soo in la xifdiyo soo muhiim ah, xifdis inaan laga maarmayn oo malaynaa. Marka saasaan rabay inaan weydiiyo.
Aadii waa mahadsan tahay. Hadda su-aasha ugu dambeysa si fiican u xasuustaa ka bilaabaa oo ah xifdiska. Xifdiska horta ma laga maarmaayo, sababtoo ah hadda waxaaba lagaa rabaa chapterada dhaxa marsiinooya uu dhaha walaalkay. Chapterada dambe oo kale waxaa ku jiro niman oo theoryyaal leh, nin kasto iyo theorygiisa iyo wax uu ka hadlay inaa isku haysaa lagaa rabaa. Oo xifdiska maba ahaba wax laga maarmaayo, laakiin xifdiskii ma ahan oo dee sida aan ku naqaanay jaamacadahoo kale oo hebel muxuu yahay, what is hebel, saas oo kale, hebel waxaasaa lagu qeexaa oo kale maaha. Wax inaa fahan ka qaadato way kugu filan yihiin. Waxyaabaha qaarna dee inaa isku qabato waa loo baahan yahay. Taas xifdiska taasaa ka leeyahay.